Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ururka nabadda u ololeeya ee Afrika ayaa bilad caalami ah oo dhanka nabadda waxay guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kaga doodeen qodobo ay ka mid yihiin ammaanka iyo xiritaanka ay dowladda Kenya xirta xawaaladaha ka howlgala dalkaasi. Kulan ay isugu yimaadeen ergada maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee uu ku sheegay in caasimadda maamul goboleedka Galgaduud iyo Mudug ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyey Allah u naxariistay Aamina Abiiba oo ahayd marwadii koowaad ee madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa dhaliilay habka loo maray soo magacaabidda wasiirada maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxa howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay xawaaladaha ay dowladda Kenya ay albaabada isugu laabtay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Nafiso Xirsi Maxamuud ayaa warkaasi ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay ku hoyda magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta munaasabad sagootina waxaa loogu qabtay hoolka shirarka xarunta madaxtooyada maamulka uu yeelanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabada sagootinta ah ee maanta loo qabtay ayaa waxa uu dadka kula dardaarmay in ay si hagar la-aana u dhistaan maamulka uu yeelanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Ballan waa tii aan shala ballannay inaan maamulkeenni dhisanno, deegaankaana maamul yeesho, dowladdu ay wixii karaankeeda ay ku garab istaagto dadka deegaanka inay maamulkaas ay samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid raalli laga wada yahay si uu u guulaysto. Haddii kale inuu guulaysto way dhib badnaanay haddii aan raalli laga wada ahayn oo aan maxaan ku rahaa darfaha laga wada ahayn oo aan la wada qaadayn. Sida hadda ii muuqataana aad iyo aad ayay u muuqataa arrintaas. Wixii dhiman oo dhanna waan dhammaystiraynaa. Waxa kaloo dhan waa laga hadli karaa, cid baa wax taban karta, cid baa wax ka maqnaan karaan, cid baa maxaan ku idhahdaa ay wax qabi karto, noloshay ka mid tahay, waxaasoo dhan mushkil kama taagna. Laakiin waxa aan lagu kala qaybsanayn ee la muujiyey ee inta dhimanna in la muujiye ay tahay waxay tahay deegaankaani in uu maamul yeesho oo dowlad goboleedkiisii uu dhisto oo mas-uuliyiintiisii isagu uu la soo baxo oo dadkii maxaan ku idhaha hoggaamin lahaa oo nabadda iyo horumarka iyo wanaagga ku hoggaamin lahaa oo doorto, dowladduna ay ku kaalmaysa intaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa ka warbixiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa dowladda Itoobiya oo maanta ka ambabaxay xarun goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusmareeb, kuwa oo kusii jeeday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo lagu wada in shirka lagu qabto.
Maanta muxuu ahay waa loo wada dhaqaaqay, gogashii maamul samaynta loo sii wada socdaa. Ciidamadii amnigii wixii waa tageen, saraakiisha dowladda in badanoo ka mida way tagtay, inteena kalena waan sii soconnaa, waan wada tegaynaa annagoo farxad iyo guul iyo maxaan ku idhahdaa wixii aan rabno wadanana halkaanaan dib ugu soo noqon doonnaa haddii Alla yidhaah oo aan ku dhamaystiri doona haddii Alla yidhaah. Guul waa guul, guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Guulaysta, ballanteennu waa sidaas. Maxaan ku idhahdaa meeshaas dambe, hadafkaas dambe oo maalinta dambe oo dowladdii ay halkaan fadhido Muxuu ahaay iyo hoggaankii cusbaayada la doortay iyo dhammaan loo dhanyaho halkaan la wada fadhiyo. Waa maalintaan hiigsanayno, ayadana sidaan oo kale maalina intaan isugu nimaadaan ka ducayn doonaa haddii Alla.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga.
Ururka nabadda u ololeeya ee Afrika ayaa bilad caalami ah oo dhanka nabadda ah waxay guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Jabuuti.
Abaalmarintan dhinaca nabadda ee la guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah mid ay bixiyaan urur caalami ah oo u ololeeya nabadda, waana jaa'isad sanadla ah oo ururkaasi ay siiyaan shakhsiyaadka, hay-adaha ama ururada ay u arkaan inay wax weyn ka qabtaan dhinaca nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa abaalmarintaasi dhinaca nabadda waxaa guddoonsiiyey madaxa Afrika u qaabilsan ururkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiska Bariga Afrika, kaasi oo ku yaala dalka Jabuuti. Madaxa Afrika u qaabilsan ururka nabadda u ololeeya ee URI loo soo gaabiyo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in abaalmarintan sanadlaha ah ee ururkoodu bixiyo la guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasina uu ku mutaystay dadaalkiisa dhinaca nabadda ah, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu sheegay inuu wax weyn ka qabtay nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Madaxa Bariga Afrika ee ururkaasi oo fadhigiisu yahay dalka Jabuuti ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Sanadii kasta ayaa la bixiyaa. Waxa weeyaan qof kasta oo u suuro joogay nabadda ilaalinta amba isku keenaha beelaha kala halalaabay nabadooda ka shaqeeya ayaan ugu deeqnaa. Marka maanta mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku mutaystay peace-kan award-dhigan nabadda keeninta amba Soomaaliya tan iyo 91-kii ay Jabuuti garab joogtay, ay hiil iyo hoob la garab joogtay, iyo dhibaatooyinkaas sidii loo afjari lahaa ayay ahayd wixii laga shaqaynayay. Shaqadaa aawadeed maanta oon garanayna inay Soomaaliya inta u badan ay nabaddu ay soo gaadhay ayaan ugu deeqnay madaxweynaha Jabuuti inuu ku mutaysto peace award-dhigan, annagoo ka sal leh waxali wixii uu ka soo qabtay Soomaaliya. Waxyaabo badan baan ka sheekaysanay. Waxaan ka sheekaysanay dejista ururkayaga Jabuuti oo urur nabadda u ololeeya, sidii uga habgeli lahaa amba sidii uga shaqayn lahaa civil society-ga, si ugala shaqayn lahaa dowladda waddanka jirta, si ugala shaqayn lahaa, iyo sidii nabadda aan u kordhin lahayn horumarkeeda iyo ka sheekaysigeega. Marka si fiican ayuu noo soo dhaweeyey madaxweynuhu, dhaweystana waan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa tababar waxaa loogu soo xiray xarunta nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuriire, ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan hay-adda NISA, tababarkaasi oo ugu socday dugsiga tababarka ee Jenaraal Shirbow. Taliyaha hay-adda NISA ayaa sheegay in ay qaadayaan ololo baaritaana oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo sheegay in uu bilaaban doono maalinta Sabtida ah, waxaana bulshada Soomaalida ugu baaqay taliyaha inay iska diiwaan geliyaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalooyinka Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo.
Degmo kaste dadka ku nool waa inay tagaan degmada xarunteeda. Hay-adihii amniga baa jooga, boliis iyo nabad sugid, amnigii baa jooga, nabad sugidda oo NISA oo hay-adda amba dowladda ugu xil saaran la dagaalanka cudurkan ayaa joogta. Waad tegaysaa, waxaad leedahay degmadan baan degganahay, waxaan rabaa in layga baaro cudurka ugus. Haddii lagaa helo waa lagaa daweynayaa, haddaan lagaa helinna waa lagaaga digayaa, ka hortag baa lagu siinayaa.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa faray shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya simkaarada iyo dadka wata simkaarada in ay diiwaan geliyaan simkaaradooda si loo xaqiijiyo amniga. Ciddii aan diiwaan gelina tillaabo laga qaadi doono.
Shirkadahana waxaan leenahay waa waajib, waa waajib qaran, waa waajib amni, waa inaad diiwaan gelisaan oo adinku adan sugina ee qof kasta oo simikaarkiina haysta waa inaad diiwaan gelisaan. Markaan kuu imaado lambarkan yaa haysta aan ku yidhaahdo, waxaan kaa rabaa qofka haysta sawirkiisa, waxaan kaa rabaa meeshuu ku dhashay, waxaan kaa rabaa dhiiggiisa, waxaan kaa rabaa dhirirkiisa, waxaan kaa rabaa maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg macluumaadka ku saabsan oo laysla wada yaqaano adduunka standard yaalla waayo. Muwaadin kasta waxaa la farayaa ha tago shirkadaha. Simikaarka adiga magacaaga ku qoran qof kale ha siinin. Haddaad qof kale siinayso shirkaddii u noqo, qofkaas ha lagu soo qoro. Haddii qof kale dembi ku galo adaa tiirki jooga.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa ugu dambeyntii mas-uuliyiinta dowladda ee wata ilaalada gaarka ama istaafka ugu baaqay in ay ka diiwaan geliyaan istaafyadooda hay-adaha ammaanka si amniga loo xaqiijiyo.
Dhammaan wixii istaaf leh, dhammaan wasiir, xildhibaan, wixii ka hooseeya ilaa degmo ilaa agaasimo waaxeed, waxaa laga rabaa in uu liiska ciidankiisa u soo gudbiyo xarunta NISA ee gobolka Banaadir. Waa la liisgaraynayaa, waa la jeeggaraynayaa, waa la hubinayaa backgroundkooda, waa la tababarayaa, dhar gaar ahaa la sii doonaa oo unitka lagu aqoonsado, magacyadooda ayaa lagu qori doonaa shaararkooda si aysan ugu khaldamin ciidamada kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen ergada maamul u samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxay kaga soo horjeesteen hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo ku sheegay in caasimadda maamul goboleedkaasi Galgaduud iyo Mudug ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kulankaasi lagu sheegay in madaxweynaha awood u lahayn inuu magacaabo caasimadda maamul goboleedkaasi. Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Kulankan degdega ay isugu yimaadeen ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, qeybaha kala gedisan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa looga hadlay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan in madaxweynaha uu caasimada maamulka gobolada dhexe u magacaabay magaalada Dhuusamareeb. Ergadii ka hadashay kulankan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xaq u lahayn inuu calaamadeeyo halka magaala madax ay ka dhiganayaan maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay markay soo gaartay meeshii u dambaysay oo maamulka labada gobol lagu dhisi lahaa, dadkiina uu isugu yimid, inay soo baxday caqabad ka soo baxday madaxweynaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, taasoo ah wax asagu usan sharci u lahay inuu ku dhawaaqo, oo ah inuu yidhaahdo caasimaddii waxaan ka dhigay meel hebla. Midda soo socotana waa dareemaynaa waxay tahay madaxweynihii anaa magacaabay.
Maamul goboleedkaas maamulkiisa ama shuruucdiisa ama caasimadiisa ama calankiisa ama wax walba inaan inta ku dhammaystirana ayaan u fadhin. Waxaa dhacday oo maanta nagu soo korortay kelmad aad iyo aad nasiib darro u ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in uu magacaabo waxaanu xaq u lahayn, oo ah meel heble ayaa caasimadii leh.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadasha madasha ayaa sheegay in dastuurka uusan ku qornayn in madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabi karo halka magaala madax u noqonaysa maamulada ka jira gudaha dalka.
Yaan laydiin sheegin warkaasi war sharci ku fadhiyana ma ahayn, mana laga yeelayo, wax shaqaynayana ma aha. Waana sidii aad ku hadasheen salaadiintiinnu oo aad sheegteen, warkaasi war meel cuskan ma aha. Isagana waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dadaal oo wax soo dhadhaweey oo saas yeel, laakiin waa fogaanaysaa. Ha laga daayaan leenahay madaxweynahana. Waxaan leenahay dadka gobollada dhexe madaxweynaha loo daayo taladooda.
Ayaa goobta waxaa hadal dheer ka jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo
Dowladda federaalka ah wax badan oo ay ku darsatay ma jirto, wax badan oo ay ku darsan kartayna ma jirin. Waxyaabaha keliya oo aan rabno, aan danaynayna Mudug iyo Galgaduud inay kasoo baxaan waxay tahay guddigii farsamada loo dhisay iyo dadkii deegaanka inay ergooyinkii xushaan, ergooyinkiina shaqooyinkooda ay qabsadaan. Maalinta ugu dambaysana baarlamaanka uu madaxweyne doorto, ergooyinka iyo dadkii deegaankana caasimad u codeeyaan, magacooda iyo sumcadoodana ayaga ay doortaan noocay u ekaan doonto. Taasaa noo ballan haddii Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Madaxweynaha waxaan mar walba kala dardaarmaynaa Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Cabudwaaq, dadka deegaanka degan waxay u dulqaateen culaysyo badan oo dowladda dhinaceeda ka imaanayay. Maanta waxay taagan tahay in dastuurkii federaalka la jabsho.
Maanta waxay taagan tahay wax aan shaqaynayn ummadda in loo horseedo, haddana handadaadi ay kusii jirto. Ma dhacayso dadku waxa aysan rabin in lagu qasbo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay dhaliileen habka loo maray soo magacaabidda wasiirada maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolada ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbooyinka ayaa looga hadlay xulista xildhibaanada maamulka Jubbaland ee ka socota magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan hanaanka loo marayo xulista baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyagoona ku eedeeyey dhibaatada la xiriirta arrintaasi maamulka Jubbaland iyo shakhsiyaad kale.
Marka waxaan ku celcelinayaa, aan madaxda dowladda federaalkan u sheegayaa inayn marna ogolaanin wax cadaalad darre ku dhisan, inaysan ogolaanin. Hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliyeed gacanta kula jirana, iyaguna si ay credibilitygooda u ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara inay Soomaaliya kusii fogaato colaadda qabaliga ah ee muddo nagu soo jirta, inay kusii fogaato. Haddii la danaynayo in waxa aan ka shaqaynayno oo nabadda aan ka shaqaynayno oo aan ka shaqaynayno shacabka Soomaaliyeed loo tuso inay dowladnimada dan u tahay, waa in laga shaqeeyaa in dadka dowladnimadu ay wada leeyihiin.
Waxaan leeyahay beesha tan halka fadhido waa deegaan, waxay degan yihiin gobollada Jubbooyinka, waxay xoog badan ku leeyihiin degmada Saakow, 8 tuulay ka degaan, degmadana lambarka koowaad bay ka yihiin. Waxaa kaloo degaan degmada Jilib, waxay ka degaan 5 tuulo oo daaq iyo deegaanba ku leeyihiin, oo yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu beeraha waaweyn, shirkadaha, waxaasoo dhan dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Ma helin labadaa degmo hadda aan sheegaya iyo tuulooyinkooda oo ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe, kama helin xaqii ay lahaayeen.
Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaad u dhaarateen dalkan diintiisa iyo siyaasadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo cadaalad falintiisa. Beel waad maqlayseen hadda sida loo qaybiyey. Waxa waaye anigu waxaan dhihi lahay keliya, walaalayaalow, Ilaahay cadaalad asigoo wax walba awooda ah, facaalun limaa yuriid, asagoo wax walba samayn kara, oo yidhi waa iska mamnuucay, xaramtu dulma calaa nafsii laa tadaalamu. Inaad adigu isdulmisaan iska ilaaliya, anoo wax walba samayn karaa iska ilaaliya dulmi. Dulmi wuxuu keenaa in dadku waxay rabeen ay sheegtaan. War haddaad hoos cadaalad darradii ka soo bilaabay, dhallinyarada hoos joogta sow intay raacaan kuwa cadowga dowladda oo raaci maayaan, yaa ku daray cadaalad darraa ku dartay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay mucaarado xoog leh oo ku aadan habka loo xulayo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, taasi oo beelo kala duwan ay ka soo horjeesteen. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuumad Aamina Abiib oo ahayd marwadii koowaad ee madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, taasoo lagu aasay magaalada Garowe, sida warbixintan uu ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Askan qaran ayaa maanta qabuuraha ku yaala duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe loogu sameeyey Allah u naxariistay Marwe Aamina Abiib oo ahayd marwadii koowaad ee madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo maanta ku geeriyootay magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Marwe Aamina Abiib oo ahayd marwadii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Ogahay Dr. Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo carruurtiisana waxbara, isna wax yaqaana inuu yahay ahaa. Wax kastoo laakiin dhacaa, waxay qadar Rabbi ku xukumanay waa dhacayaan, laa maxaala weeye. Ilaahayna wuxuu doono buu yeelaa, wuxuu amray waxba iskama bedeli karaan. Cawad khayr qaba baan u rajaynaynaa.
Iyadana naxariistii janno Allaha siiyo. Waa la dhimanayaa, noloshu waxba tari mayso, muhiibaddu waa midda aakhiro. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, meel adduunka u dhaanta Allaha geeyo. Intii ay ka dhimatay oo ehel ahaa ama guud oo reer Puntlandna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka xilligan Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa Rabbi naxariista janno uga baryay inuu siiyo Allah u naxariistay Marwo Aamina Abiib.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa inaynu halkan ku aasno marwadii koowaad ee dowladdii dowladda tan ka horreysay oo si nasiib darraa maanta ugu geeriyootay magaalada Garoowe. Waxaan leenahay Ilaahay iyadana naxariis janna ka waraabiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan hayna ka siiyo.
Waxaan halkan u taagannahay tacsi inaan u diro dhammaan ummadda reer Puntland meel kastay joogaanba, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, geerida ku timi xaaskiisii hore Aamina Xabiib oo maanta geeri naxdin lihii runtii ku timi. Waxaan leenahay iyada Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootayna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa isagoo ku hadlayay magaca xukuumadda tacsi gaara u diray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole geerida naxdinta lahayd ee ku timid xaaskiisa.
Marwo Amina Abiib Allah naxariisto, gaar ahaan madaxweynihii hore dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo heladiisii iyo caruurtiisii oo sida gaarka uga geeriyootay, gaar ahaan guud ahaanna shacabweynaha reer Puntland ayaan uga tacsiyadeynaya marwada koowaad ee dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay meel fiican ha geeyo. Dee intii ay ka dhimatayna samir iyo Allah naga wada siiya ayaan leeyahay.
Ciidamada ammaanka dowladda ee ku sugan magaalada ayaa wada howlo baaritaana oo ku aadan ogaanshiyaha dhabta ah ee la xiriirta sababta dilkaasi keentay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxa howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay xawaaladaha ay dowladda Kenya albaabada ay isugu laabtay, isagoo dhanka kalena sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamo ay helaan tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Mar kale Cabdicasiis Oke ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan ayaa sheegay in ay ka murugaysan yihiin weeraradii Shabaabka ay ku qaadeen waddanka Kenya, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay ciidamo midaysan oo cudud leh oo ay yeelato Soomaaliya si bay yidhaahdeen ay u hantaan ammaanka, tillaabooyinka dhacayana ay jawaab ugu bixiyaan, bedelaana ciidamada AMISOM marka ay ka baxaan Soomaaliya oo wakhtigoodu idlaado. Waxaa sidaasi shir jaraa'id saxaafadda uu qabtay ku sheegay si hayaha madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Sadeko, oo ah nin u dhashay waddanka Niger, kadib shir jaraa'id oo wariyayaasha ugu qabtay xarunta dugsigii hore ee tababarka ciidamada Xalane ee magaalada Muqdisho oo haytan ay degan yihiin howlgalka AMISOM.
Let the sobering moments, or let the recent attack serve as a sobering moment for all of us.
Waxaan ka murugsannahay dhibaatadii ku dhacday dalka Kenya, waana la qaybsanaynaa. Waxaana loo baahan yahay in la helo ciidamo cudud leh oo dhanka sirdoonka ku wanaagsan si looga gaashaanto weerarada gaadmada ah ee dhici kara mustaqbalka. Waana arrin lama huraan ah inay wadaagaan ciidamadaasi Soomaaliya iyo Kenya.
Most critical is the need.
Kusimaha madaxa AMISOM ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha sanadka 2016.
I had a meeting with the president, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, 3 days ago, and we both agree that there is
Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay dardargelinta hiigsiga 2016-ka, waana mid muhiim u ah dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
urgency required to speed up the processes that will lead to attainment of Vision 2016 goals.
Haatanna arrimahaasoo idil meel wanaagsan bay marayaan.
Master Sadeko, madaxa AMISOM, ayaa ka dhawaajiyey in meel wanaagsan uu marayo maamul u samaynta gobolada Soomaaliya.
Maamul samaynta gobollada dalka, sidaan ogsoonahay, marxalad aad u fiican ayay maraysaa.
On reconciliation and state building, particularly, let me reiterate AMISOM's commitment within our mandate to supporting the reconciliation and state building that are ongoing here in Somalia.
Dowladda Soomaaliyana dadaal xooggan bay ku bixinaysaa, waxaana ku hanweenahay kuwa harsan inay si nabadgelyo ku dheehaan.
Ugu dambeyntiina madaxa AMISOM ayaa wariyaasha ay weydiiyeen xayiraadaha xawaaladaha ay Kenya ku soo rogtay.
Arrintani xawaaladaha dhowr jeer ayaan ka hadalnay. Markii bangiyada Maraykanku ay joojiyeen koontooyinkii xawaaladaha Soomaalida ay ku lahaayeen Addis Ababa ayaan joogay, waana ka hadalnay. Balse arrintani Kenya, sida aad ugu murugsan tihiin ayaan anigana aan ugu murugsanahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Fagaarahan wafdiga Kulmiye kala hadleen bulshada oo ahaa xarumahooda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, guurti, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan oo isugu soo baxay muujinta taageeradooda xisbiga Kulmiye ay u hayaan. Waxaana ugu horeyn halkaa hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax, ku-xigeenka maayarka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Reer Kulmiye waxaa inoo guula u faana ah soo xaraysay xukuumaddii Kulmiye. Innagu farteennii maynu eersan ee waa ku guulaysannay. Laamiyo iyo dekedo iyo horumar baynu ka helnay, waa wixii aynu u dooranaynay. Kulmiye taageerayaasha halkan taagan, inta joogtaiyo in maqanba, war soo diyaaruma nihin shantooda sane ee dambe, shantooda sane ee dambe inaynu ugu celino soo diyaaruma nihin.
Marka hore idinkoo Kulmiyaa inaynu reer Sanaag oo midaysan aad mar walba ku xisaabtataan haddii Ilahay ka dhigo. Kulmiyana ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato, ictiraaf ha hesho.
Madax dhaqameed, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, aqoon-yahano, odayaasha kale qaarkood oo halkaasi ka hadlay xukuumadda iyo xisbil xaakimkeedaba ku ammaanay wax ka qabadka horumarka dalka, waxayna soo dhoweeyeen wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay sheegeen inay taageeradooda oo mug iyo miisaan lehba ula diyaar yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Siilaanyo. Ugu dambeyntii fagaarahaas waxaa soo gebagebeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha isla xisbigan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa nabadgelyada, waa horumar. Mucaaridka ah ku qaylinina, hashiidina ina bay leeyihin.
Waxaana hubaa inay xisbigan kale taana la jecel yihiin oon dhammayn doono. Taana shacabka waxaan u sheegayaa wax warwara oo hadday dib u dhacdo laga qabaa inay nabadgelya khalkhashiyo, inay xisbiyadu isku buuqaan ma dhacayso. Waxaynu hoos baan u dhamaysanan haddii aan lagaa xisbigeena.
Dhinaca kale, guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran Marwe Canab ayaa iyaduna xadhigga ka jartay xafiiska garabka haweenka ee gobolka Sanaag. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa dhagax dhigay waddo isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi inooga soo diray Gaalkacyo.
Dadweynahana waxa uu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha wadada. Ardadana waxa uu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha wadada, in jalaatadana inay ka soomaan intay dhismaha wadada ay socoto.
Ma sahlana in lagu dhiirado dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo xilligan laga dareemayo burbur xoogan, maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo dayactir ku samaysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan haddii dib loo dhiso waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo in laga bixi doono dhibaatooyin ay qabeen shacabka ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Guddiga Gob oo iskiisa isku xilqaamay islamarkaana dhexda u xirtay sidii loo dhisi lahaa waddadaasi ayaa maanta oo Khamiisa bilaabay dhismaha waddadaasi, iyadoona uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka socda labada gole ee dowladda iyo inta badan bulshada ku nool xaafadaha Gaalkacyo goobjoog ka ah madasha, maadaama xaafadaha Gaalkacyo ay ka mid ahayeen dadkii lacagta ku deeqay dhismaha waddadaasi. Noocyada gaadiidka ayaa saaki la arkayay iyagoo shaqaynayay, taasoo muujinaysa sida shacabka ay ugu go-an tahay inay isku tashtaan.
Ardada iskuullada iyo jaamacadaha ayaa qayb ka ahaa xubnaha maanta ka qayb qaadanayay dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, maadaama kol hore lagu wargeliyey. Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiye ka ahaa guddiga GOB ayaa sheegay.
Maanta waa furudii, jaale madaxweyne, wixii ka dambeeyana waa dhaqaajintii Gaalkacyo inaan ka dhaqaaqno oo aanu Hobyo u dhaqaaqno. Ujeeddada aan dhaqaaqaynana waxaa weeye kala guurkan loo guurayo gobollada dhexe. Inta naloo soo gaadiid celinayo ma gacmahaan haysanayna, ma gacmahaan xidhanaynaa? Waa maya, waana gaaraynaa. Haddii aad istirahdaan Cumar iyo Shuruuc waa tageen oo ma gaari doonaan, bilaash bay riwaayadda noogu dhigayaan. Meel aad ka qabataan baan gaarsiinaynaa, aad nagala wareegtaan. Haddii taanu timaado, ayaga ayaa sii wadi doonaa himiladaas. Haddii Eebba yidhaahdo ah Hobyo, Hobyo, Hobyo ayaa noo himilaa. Hobyaan hobyoon irmoonaan, hobyoon irmoonaan. Ha filin inaad barwaaqo gaarto. Baahida iyo isku dhegga iyo waxaan nahay tahay waa irmaanaanta, waa irmaanaanta Hobyo la'aanteed. Dekadda iyo eeraboorka Hobyo haddii maalin walba doon baa ka soo degta, Land Cruiser baa keenaya Gaalkacyo, baabuur kaloo mari karaa ma jiraan. Si ay baabuur kale u marto weeye waxaan waddada ugu dhaqaaqayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa si rasmi ah u shaaciyey in la bilaabay wadadaasi.
Waddadu maadaama ay tahay waddo Ilaahay leeyahay, ummadda Soomaaliya oo dhanna ay ka wada manaafacaadayso, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba waddadaas magaalada taariikhiga ah ku taal, waddadaas noloshii gobollada dhexe ay ku xiran tahay ee Hobyo, waddadaas horumarkii saldhigga u ah, waxaan rabaa waxay u furan tahay cid waliba inay ka qayb qaadataan ugu baaqaya. Hay-adaha caalamka, muxuu ahaa, hay-adaha kala duwan oo ka qayb qaadanaya inaan idhaahdo waddadii Gaalkacyo Hobyo haddeeraa la bilaabayaa, waana ku dhaqaaqaynaa, waana furan tahay.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarun cusub oo markaasi ay ku yeelanayso magaalada Jowhar Raadiyo Dalsan, taasoo ka dhacda isla magaaladaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay ayaa xarigga looga jarayay faraca cusub ee Raadiyo Dalsan uu ku yeeshay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadani lagu qabtay xarunta Raadiyo Dalsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar iyo madaxda sare ee Raadiyo Dalsan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Jowhar.
Waxaan leenahay Raadiyo Dalsan, soo dhowaada, soo dhowaada. Si wanaagsan ayaan maaragtay iyo niyad ah iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Magaciinana waa wadatiin Dalsan. Dalka hadda aad joogtiin, degmada Jowharna waa degmo san.
Kas yaroo kaftan markii aan ku daro, maamulka gobolkan waa fadhiyaa, ka degmadana mataqaanaa waa joogaa, ciidamada qalabka sida waa joogaan. Marmarna wararka si xaqiiqiya kama sheegi jirno. Maamulka mataqaanaa madaxaas luri jiray, haddii madaxa la luri doono kuwii hore kale aad noqon doontiinne hala dhibina.
Agaasimaha guud ee Raadiyo Dalsan Xasan Cali Geesey iyo guddoomiyaha hay-adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib ayaa iyana munaasabadda ka hadlay.
Ee maanta nagu soo dhoweeyey madashan aan u joogno inaan istuudiyihii idaacadda Dalsan ee magaalada Jowhar xariga uga jarno, in dadka gobolka iyo kuwa degmada baahiyo badan u qabaan inay idaacadda barnaamijyo ayaga u gaar ah ay ka helaan. Waxaan go'aansanay inaan sameyno stuudiyo madax bannaan oo ilaa iyo 8 saacadood lalin doona ama tabin doona barnaamijyo quseeya gobolka guud ahaan, si gaara magaalada hadda aan u joogno maanta xarikajaradeeda ee Jowhar.
Farxad kaaree noo tahay in maanta munaasabadan aan wada joogno. Run ahaantii magaaladan iyadoo Shabaab laga saaro 4 maalmo 4 kilomitir ay Shabaab u jiraana imaade. Maanta iyo maalintii way kala qurux badan tahay. Idaacadda Dalsanna waxay bahwadaag la tahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wax badanna waxaan rajayn doonaa in bulshada baahiyadeeda wax badan ay ka bedeli doonto. Annaguna ka maamul ahaan waxaa ballan qaadi doonaa wax kasta oo magaaladan horumarkeeda Inaan qayb ka qaadan doono warka macaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray.
Bacda salaam, maanta waxaan joognaa furitaankii xafladda idaacadda Dalsan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay isballaarisay idaacaddii, gobollo badan oo dalka ay ka shaqaysaa lagana dhegaystaa. Gobolka Shabeellada Dhexe horay uga maaragtay howlgelaysay. Aad ayaan ugu faraxsannaha maanta inay isballaarisay, stuudio ay ka furatay halkan, gobolka Shabeellada Dhexna guud ahaan laga dhegaysanayo. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay imaashihiinna, waa ku faraxsannahay qaabkaad u shaqaysiin. Soo dhowaada ayaan idin leenahay idaacadda Dalsan, soo dhowaada ayaan leenahay, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa casho sagootin iyo soo dhaweyna waxay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo muddooyinkan ku sugnaa dalkaasi Maraykanka. Sakariya Aadan ayaa warkaasi waxauu ka soo diray Minneapolis.
Qayb ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa caawa casho ay ku soo dhaweynayeen kuna sagootinayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Grand Hotel oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ka hadlay inta uu joogay safarka gobolka Minnesota iyo sidii loogu soo dhaweeyey. Boqorka ayaa wuxuu ammaan u soo jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka ayaa waxauu tale u soo jeediyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Boqorka waxa uu sheegay in saddexdii biloodba ay shir qabsadaan kana tashtaan ayooda dalka Soomaaliya.
Soomaalidu ay kulamada ay samaynayaan saddexdii biloodba ama bishiiba inay mar isugu yimaadaan kulan sidan oo kaleeto ah oo ay ku kala warqaadanayaan oo fekerkooda isdhaafsanayaan oo ay kaga tashanayaan arrimahooda ee khaaska ah oo reer Minnesota markaad tihiin iyo tan guud ee Soomaalida intaba, inaad insha Allah kulankaas inaad bilowdaan.
Boorame, Garowiyo Jigjiga beesha wada talla, boqorkay caleemaha ululiso Burhaan maaha.
Boqorka ayaa maalmahanba booqasho wuxuu ku joogay gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North.
Mas-uuliyiinta Soomaalida ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa 15 milyan oo lacagta dalkaas ugu deeqay dadkii wax ku noqday weeraradii ka dhacay magaalada Gaarisa. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Kulankan oo lacaga tabarucaada loogu ururinayay dadkii wax ku noqday weerarkii ka dhacay dhowaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay inta badan hogaamiyayaasha siyaasadda ee ka soo jeeda gobolkaasi, wasiirada caafimaadka iyo warshadaha, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo inta badan xubnaha baarlamaanka, senatarada iyo guddoomiyaasha gobolada deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb galay kulankan oo lagu ururiyey lacag dhan 15 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxaana mas-uuliyiintani ay si wadajira ugu wareejiyeen lacagtaasi wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, kaasi oo la filayo inuu gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Markii ay soo dhammaatay xafladda lacag ururinta ah ayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida ee ka qayb gashay wax ka weydiiyey lacagta loo ururiyey iyo waxa ay u tari karto dadkii loogu talagalay.
Goobtan waxaan u imaanay inaan dhaqaale aan ku aruurino, si fiicanna waa inoogu dhammaatay. Dhaqaalaha aan aruurinay ilaa iyo 15 milyan iyo qadar shilin ayuu noqday, oo aan doonayna inaan gargaar oga dhigno dadkii laga dhintay oo carruurtooda laga laayay.
Laakalkan waxaan iskugu imaanay inaan tusno dadka reer Kenya oo dhibaatada gaartay iyo waddanka Kenyaba inaan ka mid nahay, aan caawinayno dadkii dhibaatadaas soo gaartay.
Dadkaasoo lagu dilay North Eastern, aanu ka xunahay haddaan nahay mas-uuliyiinta reer North Eastern. Khasaarada labaad oo ah 147 qof oo reer Kenyaan ah, walaalyaasheena ahayn, meesha lagu baabiyey. Tan saddexaad oo ah arrintan oo argagixisada ay ka dhacayso North Eastern ay nagu noqotay cunaqabatayn rasmi ah.
Waxaan dareensannahay arrintii Al-Shabaab hadda dhibaatada ay ku hahaan gobolka Waqooyi Bari iyo Kenyaba inay hadda arrin cad ay taho oo maaragtay arrin culus ay taho, oo aan ogaanay inay maaragtay caruurtayni
Oo hadda kulley yani recruit gareeyeen. Marka arrin culus waayay, culeyskaan dareynay. Marka waxaan isla dhahnay, marka haddaan naho madaxda, waa inaan dhul ku noqonnaa oon dadka la hadalnaa.
Ka Soomaali ahaan, Soomaali Kenya, waxaan u aragnaa wax aad u fiican oo wixii oo ka dhacay Gaarisa County, dhibkii ka dhacay ka tiri kara dadkii oo masaakiinta ahay oo dhibka ku dhacay. Sidaasaan u aragnaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Bari ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo sameeyo qaxootiga Soomaalida ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalalkaasi Yemen ee gaaraya deegaanada Puntland. Maxamed Madani ayaa warkaasi nooga soo diray Boosaaso.
Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ay kusoo qulqulayeen dadka qaxootiga ah ee kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen, ayaa waxaa muuqanaysa uu diyaargarow la xiriirta sidii dadkaasi loogu soo dhoweyn lahaa gudaha Puntland. Kulan ay maanta magaalada Boosaaso ku yeesheen waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa waxay ku baaqeen in si wada jir ah loogu gurmado dadka qaxootiga ee ka imanaya dalka Yemen. Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanadii ka hadlay madasha ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Xafladda ujeeddadeedu waxa weeye in dadka qaxootiga ah ee Yeman ka soo socda la soo dhoweeyo, iyadoo aan la kala soocayn Soomaali, Yemani, wuxuu rabo ha ahaado, la kala sooci maayo. In la soo dhoweeyo oo abaalkay inoo galeen aan ka jawaabno. 25 sano ayay waxay hayeen dad 1 milyan ku dhow, oo waxay siiyeen hooy iyo gabbaad iyo nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo. Maanta innagiibay ina eegatay abaalkii laynoo galay inaan ka jawaabno oo si wanaagsan aan u soo dhoweynay, innagoo ku caanbaxnay martigelinta, sooriyeynta, soo dhoweynta ummadda oo ayna caan ku ahayn layna ku yiqiin.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidii uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuxuu ahaaday midkii u gargaara maaragtay addoonka, bacdaama addoonku u gargaarayo walaalkiis. Gargaarkaasu muxuu yahay? Inaynu biyaha horumarino, inaynu raashinka horumarino, inaynu lacagta horumarino, inaynu gaadiidka aynu kusoo dhaweynno horumarino, inaynu maarata maxaa la dadkaas yimi wax walba aynu u qaban karno u qabno.
Walaalaha Yeman waxaan ugu baaqaynaa colaadda iyo dhibaatada in Ilaahay ka qaboojiyo. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada Yeman. Dalka Yeman waxaa ka jira murugadaas iyo xanuunkaasi waa mid na taabanaya, maadaama uu yahay dalkayagii labaad, derisna aynu nahay, xiriir dheer iyo ganacsi dheer iyo walaaltinimo dheer ayna ka dhexayso. Waxaan leenahay Ilaahay dagaalka ha ka qaboojiyo, Ilaahay colaadda iyo dhiigga daadanaya ha ka joojiyo baan Ilaahay uga baryaynaa.
هذه لحظات بالتأكيد تاريخية ومهمة لنا جميعا، فالشعب الصومالي لا ينكر الجميل الذي كان وما زال يذكره طوال فترة 25 سنة من اللا دولة أو التمرحل الحكومي الذي تعاقبت عليه حكومات كثيرة.
Dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa dad badan oo ay saameeyeen waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaanada Puntland, waxaana dowladda Puntland ay ugu baaqday beesha caalamka inay gacan ka siiso sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka qaxootiga ah ee kasoo cararaya dalka Yemen. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga iyo sidoo kale dowladda Kenya oo albaaba isugu laabtay xawaaladaha Soomaalida ee ku yeelay dalkaasi. Tilmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Kulankii caadiga ah oo ay toddobaad walba ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, xanibaadii Kenya ay ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida iyo weliba dhibaatada ka taagan dalka Yemen iyo weliba sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay lacago ay duldhigtay 11 horjoogayaal oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan idinla wadaago in maanta golaha wasiiradu ay aad iyo aad uga doodeen liis ay ku qoran yihiin ilaa 11 ka tirsan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo loogu talagalay in lagu baadigoobo dadkaas ama sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ay dowladdu ka shaqayso. Aad iyo aad ayay golaha wasiiradu uga doodeen liiska horjoogayaashaas ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen in dadkaasi dadka Soomaaliduna ay qayb ka qaataan, dowladduna ay ka shaqayn doonto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddii aan dabcan magacyadooda idii taxo, horjoogayaashaas waxa ay kala yihiin Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda, Mahad Warsame Qaley oo loo yaqaano Mahad Karate, Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere, Cabdulaahi Cabdi Jimcaale oo loo yaqaano Daa'uud ama Suhayb, Maxamed Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Sultaan, Cali Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Cali Jeesto ama Jabal, Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Afgooye, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo loo yaqaano Ismaaciil, Maxamed Cabdi Muuse oo loo yaqaano Haabiil, Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Dulyadeyn ama Kunno, iyo Yaasiin Cismaan oo loo yaqaano Kilwa. Waa liis hordhac ah oo 11-kan qof hadda lagu soo bandhigay. Waa uu sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo xubnaha kale iyana la baadigoobayo waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin hadda runtii waxay ahayd bilow aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya.
Xayiraaddii dowladda Kenya ayay ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida ay ku lahayeen dalkaasi Kenya ayaa ka mid ahaa qodobadii maanta ay golaha wasiirada Soomaaliya ay ka doodeen.
Haddii aan kasoo gudbo arrimahaas, sidaad la socotaan waddanka Kenya waxaa jira in xawaaladihii Soomaalida in badan oo ka mida la xiray iyo akawnno ay lahaayeen dad shakhsiyaad ah oo Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto baaritaano iyo waxyaabo la xiriira amniga oo arrimahaas ay dowladda Kenya ugu dhaqaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo wadahadal la leh dowladda Kenya, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha xawaaladaha. Saad la socotaanba, xawaaladuhu waxay ka mid yihiin runtii ilaha dadka Soomaalidu ay dhaqaalaha ka helaan ama in badan oo ka mid ah mushaharkooda uu ku tiirsan yahay.
Arrinka ku saabsan soo daadguraynta dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Yemen ayay golaha xukuumadda ay aad uga doodeen, iyagoona u xil saaray dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Xaaladda dalka Yemen sidaad la socotaan, dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah ayaa ku sugan. Horey waxaa loo magacaabay guddi dhowr wasaaradood ka kooban oo arrimahan ka shaqaynayay. Ilaahay mahadiis, waxaa hadda dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in markab la geeyo magaalada Cadan oo dadka Soomaalida ee doonaya inay gudaha dalka kusoo noqdaan hadduu Ilaahay idmo lasoo daabuli doono. Dadaalkaasna waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedka Puntland iyo kan gobolka Qardho ayaa ka qayb galay munaasabada xaflad oo xarigga looga jarayay dhismo cusub oo ay wasaaradda maaliyadda Puntland ka hirgelisay magaalada Qardho. Nimca Xasan Bakaal ayaa warkaasi ka soo dirtay Qardho.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, waxaana kasoo qayb galay intii ay socotay mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland, waxgarad, nabadoono. Xafladani waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2014 ilaa 2015 ee wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda Qardho. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda Qardho.
Halkan waxa aan ku furaynaa gurigii wasaaradda maaliyadda loo dhisay ee laga shaqayn lahaa iyo xafiisyadii gobolka Karkaar. Halkan waxaa inoo taagan gaarigii wasaaradda gobolka Karkaar oo isaguna isla waktiga kan ahaa sanada kan waxqabadka wasaaradda ka mid ah. Sidaad og tihiin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa moodaa dadku inay kor fiirinayaan iyo hoos fiirin. Haddii hoos la fiiriyo waxaa la arkayaa waddooyin waaweyn, gaadiid badan, dhismayaal badan, horumar aada u badan. Haddii kor la fiiriyana waxaa muuqanaysa cabasho, oo waxaa muuqanaya mushaharkaa bishii ma qaadan lasoo dhaafay, tii ku xigtayna ma qaadan, tii ku xigtayna ma qaadan. Iyadana waa laga gudbay.
Agaasimaha furdooyinka Puntland Cismaan Buux Cali ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay leedahay bixinta cashuuraha.
Xafiisyada iyo shaqaalihiisa uu ku sameeyo ayaa la garan karaa waxa weeyaan waxa uu yoolka uu socdaa heerkii uu gaarsan yahay. Xisaabaad gobol, xisaabiyaha gobol Karkaar iyo shaqaalihiisu waxay sameeyeen waxa weeyaan horumar gobolkan horey waanu jirin. Cashuuraha gobolkan horey waxa weeye way u shaqayn jireen, hase ahaatee heerka ay maanta gaarsiisan yihiin waxa weeyaan horey uma ayan gaarin. Taasina waxay ku timid dadaal iyo isku xirnaan ay la yimaadeen. Waxaa sii dheer ku talagalka ay sameeyeen inay dhammaystiraan waxa weeyaan xafiisyada wasaaradda.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa ka hadlay xafladani.
La dayactiray, la hagaajiyey iyo wareejinta gaariga loogu talagalay in loogu shaqeeyo wasaaradda canshuuraha lagaga shaqeeyo, ama tulitaariya ha noqoto ama shaqaalaha wasaaradda ha noqdeen. Waa arrin aada iyo aad u wanaagsan.
Nabadoon Maxamuud Xaaji Khayr oo ka mid ah nabadoonnada lagu casumay xafladan ayaa ka hadlay goobta.
Salaan kadib, asalkiisa shirka kani wuxuu ku saabsanaa soonbadhigiddii horumarkii aynu ka shaqaynaynay muddada badan, kuna taahaynay gobolkeennu inuu horumar gaaro, inaynu isku filaansano, inaynu dhaqaalaha la soo baxno, inaynu jidad ku dhisno, inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna kaga shaqayno.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan. Xafladan oo ahayd mid aad u sarreysa ayaa kusoo gabagabowday jawi aad u sarreeya. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ee ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodle ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaata waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.